Dowladnimo caawa raba uusan idin raacin, caqli la idinku raacana idin lahay. Saakay, maxaad iga gadaa? Maxaad iga gadaa? Naayaa, kuliyadda jaalisiyaada wandhay 100 wiil ku dhimat, yaa dilay? Madaxtooyadaa laga qaaday baabuurkii dilay. Haye, intaasoo ciidana maalin walba baaba'aya, kuwaa isbitaalada inta ku uray wax u taga waaye oo ciidan ahaa. Wiilashaad dhammaynaysaan yaryarka ah ee masaakiinta ah. Kulligiin gaan baatiin isku wada tegay. Dowladnimo magaalada Muqdisho fariisatana xaaraan bay ka taan ku iri. Anaa hadda idiin sheegaya, war u geeya Xasan. Ma jirtaan ku iri. Sanad walba inta dadka usoo karaar qaadataan, ninkii loo dhiibo, inkastoo dowladdu aysan ayna waxaan xal weeye, xaq ma aha la yiri, haddana lagu heshiin la'yahay. Subaxa saakiya cid idinka yeelaysa lama arko. Subaxuu Daarood la yidhahda, bal Daarood ha loo dhiibo baashaana, Soomaaliya oo dhan ay wada aamusan tahay loo dhiibana, adikaa bawdka soo istaagaysa. 91-kiyaa loo noqonaya. Alla soo bax, ar ka soo bax, ka soo bax filadaan, ka soo bax, ar ka soo bax. Subaxii adika la idiin dhiibana maamul iyo dowladnimo waa adkeeni weyse. Gormeed waalantii, gormeed safiyowdi masada markaad qaylinayseen ood geela wadateen baad waalaydeen, masaakaad waalantiin, gormee fiyowdihiin? Dowladnimo naayaa ma haysid. Annaga waxbaha noo soo marin idaacadaha war beena. Duliyadii ay beenta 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 ku qubaysato weji caabudaaw. Naaya, annaga beenaa noo keenin, nagumana aflagaadayn karta. Haddaan social media ku jirno, qarannimaan social media ugu jirnaa. Sidaadoo kale nin ina adeerka annaga ma duulin. Inta afar habrood soo qaateen waa la tagahayaa, buskudkii iyo biyo la qaada. Buskudka iyo biyo haddaa qaadaysid, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, naaya, kuwa Puntland ka dagaalamaysa wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Maxaad ugu hilin weysay? Maxaad mikrofoonka u qaadan weysay? Naaya, waja caabudnimada ina adeernimada aad ku caabudaysa annagaa noo keenin. Naaya, ha noo keenin. Xasan Sheekh wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Wallaahi waa maamul, waa oday dhaqameed baa loo yaqaanaa caalamka. Gumartooraha gobolka Banaadir baa loo yaqaanaa caalamka oo dhan ay u yaqaanaa. Haddana waaba oday dhaqameed buu sii noqdo, Shabaab iyo asagoo ay shuraaka yihiin. Nin safiiri caawa hadduu yimaado, kii Imaaraadku ah maanta dhan markuu qaraxyada isku dhigayay, markuu yimid buu u soo orday. Wasiirkii waa asaga, wax walba waa asaga, dowladnimadii waa asaga. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Kuwa tuuga ah oo gaan ana meel buu dhigtay. Ebel Balcad baa ugu horeeya dadka gaanka ah oo dadka dila. Haye, aawo dowladnimadooda ayaa markaa iga iibinaysa? Imaaraadka yumisun kastii lacag uu ka qaado inta la ordo wuxuu la fariistay Caliyaala la fariista, helicopter buu raacayaa. Halay arko gadaga raaci saddexaad. Goormuu raac labaad iyo raac saddexaad Xasan la dagaalamo? Bidix iyo midig buu duubanaya, uu is iloobay. Naa Galmudug markuu la joogana ciidanku baabi'inaye. Saakana dowladnimo caqli wa sharcan aad haysaan lama arko. Annagaa runta idiin sheegayna. Dowladda waa waxaysatay haa, waa yaab. Waxaan ku waxay dowlad yaa xaggee ku xukumaa caawa Xasan? Xaguu xukumaa? Xasan caawa xaguu xukumaa? Gobol Soomaaliyeed oo uu tegi kara caawa lama arko. Tuulooyinkaana warwareegaya, xaggeeya tuulo? Aawa dalka ciidankiisii? Aawa wasiirkii gaashaandhigga? Aawa taliyihii ciidanka? Maxaa geeyey? Igu sawir, igu sawir. Waa la diiday. Xasan dowlad ma hayo. Igu sawir. Caalamka Siciidaniyaa koobiyeynaya, waa diidnay. Siciidani halkaasuu istaagay. Rag iyo rabbi nin lay weeye. Ama aan dhinto yidhi ama aan noolaada, aniga iyo Puntland dagaal baa galaynaa, reer Puntland haddaan nahay. Haye, Xasan maa yidhaahdo dowlad dhan baaban madax u yiri. Maxaa geeya furimaha? Maxaa helicopterka geeyey? War cayaarta maxaa loo tumaabaa habeenka haddaysa wax ku jirin? Show nimankiiyo naagaha isku shukaansadaan is iri. Maxaa Xasan geeya helicopterka? Maxaa saaray? Waa qarax baa la ii dhigay, qarax baa la ii dhigay. Haye, waa laguu dhigay, maxaa ku waday? Aawa madaxweyne aban ahaaba tiri. Ilaa hadda campaigner buu ku jiraa. Nin ninka masayrana wax la siiyo lama yaqaano, laakiin naaga masayrtaa jaqafya loo gadaa, lagu maslaxaa. Laakiin nin ninka masayre oo campaigner saaka ku jira waxaa weydiina annagu maba haynaba. Qaraxaa la ii dhigo, haa, waa la dagaalama. Raaci saddexaada loo dagaalama. Aaw raaci saddexaad? Raaci koowaad iyo raaci labaad aaway? Yaa disheen? Yaa la dilay? Buskud baad shiilayseen oo hilib baad shiilayseen, suuqa Bakaare inta geysaan baad gadaan. Naagta idin og baana xoogihiina. Suuqa Bakaarood inta la tagtaan baad iib geysaan. Barina inta soo noqotaanba waxaad leedihiin dowladnimadii. Haa, annaga haddaan nahay madaxweynuhu waa kan.
Keenay madaxweyne bastoolad inta xirtay diyaarada fuulay, wiilkiisibuu staff ka dhigtay, bodyguard ka dhigtay. Caawa wixii shaqaynayay, caawa bodyguard, caawa wiilashii shalay ka shaqaynaya madaxtooyada bodyguardada ahaa male. Subax dambaa lagugu soo noqonaya. Adaa waxaa la rabaa indhaha inta xanja lagaa mariyo in lagu yidhahdo dadka social media ku jira Shabaabka la shaqeeya. No, anagu Shabaab ma naqaano. Shabaab wardkeed iyo meeshay ka timid Allah cadaabe. Adikaa Shabaab oo gaan oo dadka dila, gaan dilaa ah baad wadatiin, gaan dilaa ah. Haddayna gaan dilaa ahayn, aawa dowladnimada waa la wada lahaaye. Caasimada magaalada Muqdisho waa la wada lahaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa wada lahayd. Caawa aawe? Soo marti lagama wada ahan. Badiiba wuxuu u samaystaa hadeer liyadu wuxuu u samaystaa albaab laga soo galo, canshuur laga qaado. Ma dhergo oo ma yaxyaxo. Xasan Tuuka, Xasan Mooryaan, waxba iskuma falo. Caalam wallaahi buusan caalam caawa meel uu tegi karaan aysan ku jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, meel uu caawa tegi kara Xasan inuusan ku jirin. Albaab walba waa xiran yahay. Adeer, saan ulahayn waa waray, war waa dhimanay, caasimadii waa lagu heshii waay. Intaa waraaqaa la qoraya, caalamka loo dhigaya, inta keli ah ee dowladda, waxa dowlad ku sheega ah ee mooryaanta Xamar fadhida systemkay u shaqaynayso. Dadku waxaa moodeen ari inaan nahay muswacyadii la jiifaad moodeen oo dadka beenta loo halaasinayay. Naasaaka garbasaaraha loo wada cadcad, banaankaan usoo wada baxna dhammaanteen, waa taagtaagannahay, saasaan u taagtaagannahay. Maxaa dadka kasoo yaraan leenahay? Codka shacabka soo dhow abaay. Yaa maxaa saaka soo yeeraan? Dhammaanteen u wada taagannahay, laakiin uma taagna khiyaali been ah oo dadka lagu seexiyo. Heesaa la alifaya, markaasaa hees la qaadayo, uhu Shabaab baa dhinta, uhu buskudkaa la keeno, uhu waxbaa la iskula haraa, waa la xishoodaa. Maantay walaalkaa uu furinta dagaalka ku jira ninkaa soo istaagna, Soomaali lama wada wadaago. Caawa Puntland markuu dagaalka uu ku furnaa maxaad u istaagi weyde? Maxaa loo kici waaye? Maxaa loogu wada hiilin waaye? Maxay Soomaali meel kastay joogto u istaagi weyse? Wiilka dhimanaya wiilka iyagii buu ahaa. Bal in la idiin keena xataa la diiday oo dhaawacooda dhaawaciisa la idiin keeno. Markaasaa Etoobiya la geeyey ilaa uu ka daba tagu yidhahda Etoobiya waa ku arkaya. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Hana Saalaxay, soo dhawo. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Muqdilo maxaa loo keeni waaye? Meel aad ku turan tihiin iyo meel aad dad aad dowladnimada haykalkeeda aad u haysaan caawa alla lama arko. Markaasaad copy to copy qofaa caqli la yimaado. War waxaan xataa waa iga qaldameena dadka inta loo yeero usi dhulkaan dhiga male. Baarlamaankiiba xaruntii Ibliisku dhex gelaya, si waa ku dhex rafanaya, waa ku dhex rafanaya. Hebel jagada baa laga qaadaya, hebel waa ka weeye, waa kuwii shalay asaga doortay, asaga la jiray. Abiib ninkii shalay ku doorto soo asaga bayn, asaga afkiisa ka qiranaya. Meeqaa nin xildhibaan ah iyo naag xildhibaan ah anigu aan wacay: war ha noo keeninina, war ha noo, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaad, war ha noo keeninina ninkaan, ha noo keeninina, war noo doorta midkii meesha iska jooga tanaasulay, war ha noo doorta. Meeqaan lahay kaasaa ciidanka waxayse walba dalkaasi aana qaado, waa la diiday. Subaxa dambe adiga lagaa soo horjeestay. Gebigood xaqdaradii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen baa wada haysata. Ayagii unbaa bal laba laba isku cunay. Abiib shalay waa ka soo horjeeday, shalay waa ka soo horjeeday kursiga Bayle markuu ku fariisanayay. Xasan Sheikh baa watay. Subaxii maanta, maantii dambena wuxuu u keenay inuu yidhaahdo baarlamaankaa laga saaraya. Aadan garam garam loo soo diray, way sheegay Samaran, way u sheegay kursiga gada, barsa gada, kaalaya kursigiina soo doonta. Caawa ninkii shalay gaan isku tegay hadduu jiro gaan siyaasadda fashilka abaad wada tihiin. Wallaahi inta nin xildhibaan iyo naagta, inta naag xildhibaan ah, mid mid walba inta u galay baan la hadla. Allah Allah, hadduu dalka boolaa ku ridina. Saakana halkaasayna dhaafsadeen. Maxay hayaan? Maxay hayaan kuwa xarunta Ibliiska jooga? Saaka maxay la joogaan? Anu kuwii hore waaba ku kacsanaayo waagaas. Tan labaad qarankaabaan u fiirinaya, waxaan lahaa dowladnimadaaban ka doorbidaya, waxaan lahaa bal dowladdu ha dhaqaaqdaan lahaa. Anaa og dhibaatada ii geysteen baa waxaan lahaa dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Hay, subaxii dambena waa lagaa soo horjeestay. Saakana muxuu yahay marka? Awooddii ay lahaayeen ayagii asaga keenay oo dhan saas inta loo maruqsadaa maata caanala laga wada dhigay. Ilaahay baan ka baryay inaa laba laba isku dishaan baan Ilaahay weydiistaa. Shalay markaa laa war dowladnimadaha la daayo, Oo aan qaylaya kuwa waxay yidhahdaan ina Farmaajo, ina Farmaajaha xoola siiye, ina Farmaajo miyaa xoola bixiya? Maba bixinba. Hadduu isiin lahaana waaba shaqaysta, mid qaran baaba ku shaqaystay, weligiis kuma ima siinin. Haye, laakiin qaranka, wiilka ciidanka ah ee Caws Weyne lagu dilay, ee meel walba lagu dilay, ee meel walba lagu laayay, baa wax walba aniga igala weynaa waqtigaas. Tan aniga isoo gaartay midda qarannimada ah baa igala weynayd. Aawe, waa tanaasulay suu u lahaa isaguna waa tanaasulay. Mooryaan miyaa loo tanaasulaa? Saakana anigu nin maskiina ama doqona maba arki karaba, nin doqona maba arki karaba. Nin waxaa rabaa ummadan heeg wada geeya oo kulligood dacwo kusoo wada oga oo 40 sanaa saaka subaxa saakaya cagacagaynaynaa. Dal ma noolo oo xoolihii waa qaateen oo waa xaalufiyeen. Ilaa Tanzania gurya laga wada gaday, intee la eg laga wada dhistay, ilaa Kenya gurya laga wada gaday, hantidii Soomaalida laga qaaday bisana lagu wada dhisay. Haye, anigana saaka gabadhaydii wiilkayga waa ka gaajooyihiin. Meel walba canshuur buu dhigtay. Caawa kiilo timir haddaa gadanaysid $1.5 baa saaran. Madaxweyne miyaa marka kaas? Ma madax cadaaladaa kaas? War tuugaa tihiin, gaani isku wada tegay oo qaa'inul wadan hadduu jirana waa kuwa Xamar fadhiyo tuugada ah. Wallaahi baadnan noo dowladaynan oo bilaahi inaydan noo dowladaynan, laakiin tan waa lagu kala guurayaa. Qabsada, wallaahi magac Ilaahay weeye. Qofkaan maanta ogeynoo berri baad ogaan doontaa. Adeer, Puntland baa laysugu wada tegayaa, caasimad ku meel gaara Puntland baa laga dhigayaa. Caasimadda intaan meel u keenayno aan ka dhigana magaalada Muqdisho waa laidinkaga kala tegaya. Haddii daanyeera ay geli lahaayeen iyo hadday bahla geli lahaayeen iyo hadduu dhurwaa ku hoyan lahaa, intaba caawa meel ku qorta Muqdisho, Muqdilo waa laga guurayaa. Caawa haddaan siyaasi mucaarado, wadamada aan joognaa lays mucaaradaa. Gafurkuu taagay subaxa dambe asagoo ooyayuu kaa hor imaanayo leh. Dowladnimona ma hayaan. Ninka Soomaaliga waa fashil. Habarta Soomaaliga dowladan ku jiraalu waa wada fashil. Bal Daamasuusu yaa wasiiray, maxay qaban kartaa? Wasiirku xigeen weeyaa layidhi. Daamasuusu maxay qaban kartaa? Adinkaa idiin dhiibay 20 wiil iyo in adeerkeed baa xabsi ku jira. Kuwaas waxay ka waayeen miyaa gabar Soomaaliyeed ay ka helaysaa? Meesha lacag baa loo soo doonta, lacag dhaqaale ka samay. Habar walba Kenyay degan tahay iyo Turkiga iyo meel walbay degan tahay, gurya ka wada gateen, xoolihii ummadayna ku wada gateen. Haddaad tiraad war waxaan waa la wada leeyahan, aad la xisaabtami lahaydna mid kale, habar kale halkaan kuu taagan, dowladda waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, inta naasaa salbaq salbaq ka soo siiso, wax allaale iyo waxay la joogta aan jirin baa kugu soo dhex dhacaysa. Na xaggee u ordaysa haddaad tiraa horaa daweyn, horaa daweyn, xaggee u ordaysaa? Horaa daweyn ma qubaysato, kilkila iskama dhaqda. Xaggee u ordaysa haddaad tiraahdi kaama iibi karto, anu kuma dhaafayo. Adaa shooladaan isku soo tuuray ilaa aan siyaasadda Jawaahir ee meel kaa maryana naagta kaa haraysa mi, ilaa aan kaa saaro siyaasadda abadan inaan habeen kaa hareerin. Soo dhawaaq adigu, mikrofoonka soo qaado. Kilkilaa iskama dhaqaya. Markaas habarba iyadoo qurun badan oo uraysa oo labiska ka dhimatay adiga kugu soo dhex dhacaysa subax dambe iyadoo ordaysa tala ha dal xoreeya, dal xoreeya. Xaguu xoreeya? Masiilashoodu xoreeyey? Anu waaba yaabay. Xaguu xoreeyey Xasan? Xaguu xoreeyey Xasan Tuug? Xasan Mooryaan xaguu xoreeyey? Ayadoo haadaysa bafle oo labiska ka foolxun bay adiga kugu soo caga dhiganaysa, iyadoo saa u caga dhabanaysa oo aad moodo balaayo inay tuuriyanaysa. Xaggee u ordaysa haddaad tiraad kuuma sheegi karto. Waa socotaa, waa ordaysaa. Soomaaliga kaasi uu noqon waayo Puntland joogana, kan koonfurta jooga iyo annaga caalamka joogna waxay leedahay daabyadaha la soo gadgad. Daabkaygaan kuu gadaya miya? Daabkayga ma Mooryaanaa daab u gadaya mase Xasan Tuug baan daab u gadaya iyo Saara Tuugoo naagtiisoo tuugo keliya ah miyaan daabkayga u gadaya? Asaan idin siinaynaa. Qofkii hal kumi, hal kumi ku bixiyo, iimaanka Allah ka qaada. Wallaahi muuse shacabna helaynine. Qof walbo haddii lagu yidhahdo dhaqaalo soo aruuri, ha aruurinina. Gobol walba waa baaba'ay, dad ma noola, meel lagu noolyahay caawan lama arko. Dadka huu dukum daakumay noqdeen. Ciyaalkii waa mid dooma raaca oo badaha galay, waa miduu asaga laayay oo gacantiisa uu ku laayay, waa mid dowladaha nala dariska oo u fakaday oo aaday. Shalay markuu Axmed Madoobe ka horgeynayay wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed laga horgeynay. Shalana wal ilkay wax ku wada gos. Siyaasiga Soomaaliga ow dantiisa inuu kaa dhex arkaya, taas ku ogow. Shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, waxbay wada cunayeen. Xasan Tuug iyo asag waxbay wada cunayeen. Dalka baabi'iisa loo heshiiyey. Subaxii dambena ayagiyaa ciidan baa isku magmaagay, ciidan baa la magmaagay. Haa, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Luga Iyo asaga waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Xagee lasoo qabtaa? Maxaa lasoo qabtaa? Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali, qidada siyaasadeed ee adigu aad leedahay iyo hanka adigu aad leedahay o dhanaa la jeedinaya, dhanka kalea loo jeedinaya. Shalay muxuu u ogolaan waay? Shalay Siciidani ii keenta Axmed Madoobe markii shalay lalaa waa lasoo qabanaya, muxuu u ogolaan waayay Xasan? Waa kii sii nugnug lahay. Soomaali lama ay miya markaa saakan Soomaali noqoteen? Siyaasiga Soomaaliga aw han fog ma leh, dadnimo fog ma leh. Maalintuu rabana wuxuu leeyahay, inta gadaal gurigiisa ugu noqdo wuxuu leeyahay annagoo reer hebel ah. Bal adigoo reer hebel iyo asagoo shala siyaasi ku ah buu beri wuxuu u noqonayaa marjici dambe yaa reer hebel ah. Habartay, habarta abraa aniga ii ah, xarunta iblayska habraa ii fadhiya, aqal sare iyo aqal hoose, wallaahi baysan guryo ay leeyihiin koobiyaa mid u dartaa aysan ku jirin. Beri markii la qanjaruufto ayadaa kugu soo dhexdhacaysa iyadoo diraca tafta ku dhegan. Waa naagta intaasoo sano aadan arag oo mara wasaq la wadata oo jalaabiib xumo uraaya wadata bay maanta dambe dho adiga kugu soo dhex leedahay, annagoo reer hebel haddaan nahay, reer hebel kursigaa reer hebelaan ugu fadhiyaa. Intaasoo sanana lama arag, in lama saarin, bal qof ay koobiya u dartay mal inay labalaba dadka isugu diraan ma ahane. Maanta damba adiga laguga soo goosanaya iyagoo miyirka iyo maskaxdu ka maqan tahay. Cid walbana keedu waa sidaasoo kale. Hay siyaasadeeday kaa dhex aragtay, xaggee ku dhex noolaan kartaa weeye? Ninka siyaasigaa fiiri, xaggeed ku noolaan kartaabuu maraya. Subax dambu asagoo cartamaya kugu soo noqonaya. Hadda waa ninkii shalay aad ka fadhiyi weyday oo aad ka joogi weyday oo aad ka istaagi weyday oo koobka biyaha aad ka cabi weyday baa subaxa dambe wuxuu imanayaa markuu tiisii asaga waaye cid uu dukum daakum inta ka dhigay uu labalaba isugu diro usoo noqonaya. Jifuu istaagaya hadduu rabo, jifuu istaagaya. Kursigiibaa bartaa ka galay. Naagta iyo ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed u fiirso, hanfog male. War dalkan maxaa kaaga haraya male. War dadka, war aakhiradaada maxaad geysatay male. Aday kugu soo noqonayaan. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay annagu haddaan reer hebel nahay, annagu reer hebel haddaan nahay, reer hebel waa dulma yihiin. Intaasoo sanee fadhida reer hebel ay ugu fadhida, maxay qabatay? Reer hebel buu asaga ku fadhiya, muxuu qabtay? Naaluujoy soo dhawow. Muxuu ku intaasoo sanuu fadhiya, muxuu ku qabtay reer hebel? Waxba kuma uusan qaban. Subaxa dambuu isku kaa soo maqiiqayaa, marka asagoo maqiiqan buu kasoo gelaya. Haddaad tiraahdo war dowladnimadu waa wadaleena, dalka waa wadaleenahana, laguma ogola. Bal Daaroodka iyo Awiyihii shala wax isku darsado, labadooda madaxda loo dhibay, labadoodii baa kala dhammaan waayay. Annagii oo dhan bangiilaa fadhinaa, marka waa daawanaynaa. War waxaan aan ka baxno oo systemkan aan ka baxno xataa ma dhihi karaan kuwa kale. Waxay ka wada jabeen hanka iyo mooralkay ka wada jabeen. War labadaan cidood soo ma haa Daarood shala ma haya haa ma ku arsan waaye madaxtooyadii haa kan ma loo dhibo subaxa saakay wax ma dhaqaajin waaye haa. War maxaa noo tala ah? Jareeray kaalaya, Hawiyaha intiisa kalow kaalaya, haye Daaroodka inta wanaagsan kaalaya, war bal noo kaalaya. Haddii labadiinii qabiil dowladnimadii aad wadi weydeen, maxaa noo xal ama la keeni karo? Cid keenta waa lala'ya, waa la iska daba wareegaya. Lo'maan kaalishiiday camal baa la iska daba wareegaya. Kan maamul goboleedka jooga, war shaqadoon shaqo qaba haddii la yidhaahdo, waa mid tafaa lagu dhegan yahay iyo mid adigii kaasoo daba noqonaya. Hadda odaga lafta gareenaha aawo maaragteen adigu xaramkuu taagan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan waa lagu ba'ay, gaajadeeda iyo adduunkeeda xiimaysa. Xaramkii buu taagay. Ilaahu adiga kuma sirina, Soomaalidii soo sira, kuwii aan ka soo tagaan Ilaahu soo sira, adiga Ilaahu kuma siri. Acmaal baa Ilaahay laga baryayaa inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Gormay waalayihin waxaanu marka waa ordayaan, xaramkii baa lagu tagay. Waxaa idhi Xajar Aswadku ilaa dhagaxaan madoobi danuubta ummaduuba la madow yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshafiya, hal nin ah oo taaka gobolka uu jooga inuu ka qaadan rabo male. Odaga Axmed Madooba dhowr iyo 20 sano fadhiya, haye horkac ma samaynayo inuu degaankan uu yidhaahdo war dowladaha lana dariska u kaalaya nala xoreeya, war caalamka balbu-aala nala xoreeya, uu wadanka soo afmeera. Mid ogol male. Lafta Gareen ma ogola, kan kale ma ogola. Cali Guudlaawe waadika ujeeda, labaaba loo kala fadhiyaaba. Hiiraan labayba u kala fadhidaaba, labayba u kala joogtaa. Ayagiibaa bal qabiil la isku xuuxinayaa. Galmudug Qoorqoor hadduu yidhaahdo caawa dagaal gal uu yidhaahdo, dhabarkaa laga tooganaya. Waa tii lagu dili taga, meesha lagu soo dili tegay. Kan labaad Kan aan isleeyahay Siciidani waa ka daba dhowaa oo waaba dagaalami lahaaba hadduu ciidan iyo dal iyo maal isku heli lahaa. Qoorqoor baa ugu dhowaa labada maamul ee isku dheganba, dowladooda isku dheganba, dowladda Puntland iyo kuwaan kale ugu dhowaa. Haye, ayagu intay isku tagaan hadda, bal Siciidani iyo Qoorqoor intay isku tagaan oo ayaga tashadaan oo beesha caalamka meesha kusii qulqulaysa u tagaan oo la tashadaan, war budgetka intaasaa naga dhiman inay dhahaan oo labadooda iskarabsadaanaa la rabay. Ruuxa siyaasiga uhu dowladnimo siirobu kaya waa tabika Nairobi wada dhoobayihin, Nairobi wada farfadhiyaan, xoolihii baa lagu cunayaa, guryaha laga gadaya, waxaa kuwa Kenyaatiga joogaa la quudinaya, biyaha kan Kenyaatiga jooga, kan shaqaalaha ku ah, kan cunada kuu keenaya, kan weelka dhaqaya, kan lacagta ku qaadanaya, intuba waa dad kale weeye. Kan gobol wadankiisii uu ka yimidna waxba uma ogola. Xataa Puntland intay isugu tagaan siyaasiyiintu, intay isugu tagaan, wiil Soomaaliyeed buu gelayaa, xataa laguma xisaabtamayo, bal waa la cararayaa, barina waa la soo ordaya. Markaas wuxuu saakaa dhigayaa isagoo xiiqsan intuu kuu yimaado buu.